Gudoomiye xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii uu ka soo noqday socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Etoobiya, Kenya iyo Tanzania. Gudoomiyaha oo maanta markii diyaaradii siday soo cagdhigatay gegida diyaaraduhu ka hadalay Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID, isagoona intaasi kadib gudoomiyuhu warbaahinta ugu waramay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal. Gudoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu goreenba ka hadlay socdaalkiisan iyo weliba waxyaabihii uu ku qotamay ee uga soo hirgalay. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Anugu hadda waxaan maqnaa ilaa 13 beraan maqnaa. Waxaana soo maray waddamada Etoobiya, Kenya iyo Tanzania. Saddexaad dal baan soo maray. Waxaana ahayd socdaalkaygu wuxuu ahaa in la soo kulmo, magaranaysaay, international community-ga. Muhiimadda u weyna waxay ahayd inaan ka raarido saynu ugu baahan nahay vote registrationka, diiwaangelinta codbixiyaasha. Bankan uu garaacayo, magaranaysaay, ninkan laga doortay Garowe, eed moodid inuu qabiil hadda dhibaatii Soomaali geysta qabiil bay ahayd. Hadda uu doonay inuu qabiil kiciyo, intuu laba gobol iyo badh maamul ka samaystay, rag ka sameeyeen oo hagaajiyeen, inuu isagu halku ka hagaajin lahaa uu bilaabay inuu yidhaaho tollaaya wixii Soomaali baabiyey, dhibaataday leedahay, iyo anagu Somaliland ahaan xaq aynu leenahay in xuduudahayaga daafacno, oonan ogolaanayn inuu nin iska sheegto aan awood u lahayn, magaranaysaa, inuu yidhaah waxaan samaynayaa xuduudihii Soomaaliya, Soomaaliyaan bedelaya. Halkaynu ka taaganay umar ahaan iyo asxaab ahaan iyo dowlad ahaan waanu soo sheegay. Marka arrimahaas oo beendan baan dee aanu tagay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, warbixin fiican baan hayaa, aan dowladdan la wadaagi doona, asxaabtan la wadaagi doona, insha Allahu tacaala. Laakiin shacbiga waxaan leeyahay, laakiin waxaad moodaa in inagu adduun ka go'nay, cut off baynu nahay adduunka. Meesha waxaa la isla marinaya, halka layna marinaya, halka wax u socdaan ma ogin. Ka socdo ciidamada joogaan, horumar geysid dhibaato. Dadka barigu aad bay dacwooyinkooda u geeyeen dibadda. Ta u badan dacwadda geeyeen waxa weeye in Somaliland bariga ay marginalize garaysay, awoodda waxba ka siinin, dhaqaale waxba ka siinin, ayaa weeye cudurka u weyn ee weliba uu garaacayo ninka Cabdiweli, uu leeyahay dadka isku ehel baan nahay, waa la qadiyey. Marka arrintaasna aad ba u fiicnay in madaxweynuhu siyaarto dee dhulkii Somaliland soo siyaarto, waa waajib qaran, waan ku hambalyanaya.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahintu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan muddo kordhinta muddooyinkii ugu dambeeyeyba kusoo noqonaysay warbaahinta ee loo samaynayo xukuumadda Somaliland marka uu xilkeedu dhammaado, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Anuu BBC waan ka sheegay Sinay maalintu waqtigu ka dhammaaday, hadduu doorasho dhici waayo albaabku ka baxaya. Soomaali odhan jirin ha ka baxo, muxuu ahaa, Riyaale. Soomaali u diidi jirin one year in la kordhiyo, tii baa dul taagan. Dowlad baa la samaynayaa kumeel gaara oonu Kulmiye ahayn, waan habka yeelan doonta waan sheegi doonaa. Laakiin kordhis dambe, guurta xaaraan ku fadhida, baarlamaanka xaaraan ku fadhiya, hadday dowladdu xaaraan ku noqoto, dee waa wada xaaraan baynu garac baynu wada.
Hadalka dhimaanta ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa sii xoojinaya dhawaaqyada kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ahi ay kaga soo horjeedaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland.